Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororyo suuba meel kasta waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga qoray ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kulamada koobka UEFA Champions League la ciyaarayo iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo ku saabsan Kylian Mbappe. Maxaa ka cusub xaalkiisa? Miyuu ciyaari doonaa kulanka Madrid ay wajihi doonto Paris Saint Germain? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee ka qeyba kuwa iyo kuwo kale, xasuuqii Everton ku dhacay habeenkii xalay tole, Conte wiilashiisu way ciyaareen. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, hamogaanin barteena Facebooka. Waxaanu ku bahaynaa muuqaalo xiiso badan. Aad baad mahadsantiin asxaabteena halkaa halkan ka tagtay, halkaa booqatay, isla markaana follow iyo like batiri. Intiina badanna weli kuma xirna, sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad tagtaan oo aad booqataan halkaa, siina share garaysaan barteena Facebooka. Aad baad mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Tottenham Spurs iyo weliba Everton ayaa ciyaaray. Shan gool ayaa lagu xaqay kooxda kubadda cagta Spurs oo ay ku xaqday kooxda Everton baa dhulka lala galay. Michael Keane ayaa goolka koowaad iska dhaliyey, Son baa dhaliyey, kudarso Kane baa dhaliyey, Sergio Reguilon, waxaana soo xiray xidiga Kane. Kulusevski gool buu caawiyey, Doherty gool buu caawiyey, kan kale un gool buu ah, kuwa kalena iyagaa shaqaystayba. Macnaha in laga dhaliyo shan gool nadiga kubadda cagta Everton xaalkoodu ma qurux badnaanayo. Weli waxay ku jiraan kaalinta 77, markaas 17aad marka la eego. Weliba xitaa 25 kulan bay iyagu sidaas ku ciyaareen, laba kulan baa u baaqiyay, halka Watford iyo weliba Norwich City iyagu ay galbadeen. Burnley iyo iyaga yaa geli doonaba laisku haystaa, ma Burnley ma Leeds mise? Waayo 23 ayay leedahay nadiga kubadda cagta marka Leeds, 22 waxaa iskale kooxda kubadda cagta Everton. Marka xaalkoodu ma qurux badna. Tottenham wiilkeeda Harry Kane xalatole score buu isagu dhigay, weliba 176 gool buu isagu gaaray. Macnaha waxay ka dhigan tahay shan laacib keliya ayaa ku guuleystay tirada inay gaaraan iyo ka badan. Ninkii markaa Alan Shearer ahaa 260, Rooney 208, Andy Cole oo isaguna 187 ah, Aguero 184, Lampard 177. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Everton laba kulan oo ka mid a saddexdii kulan ee ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo ku fashilmaya xitaa shoot target iyagu inay sameeyaan. Ninkii markaasi Thierry Henry nambarkiisa ayuu jebinayaa ninka caanka ah ee Harry Kane. Weliba Harry Henry wuxuu dhaliyey 175, halka Harry Kane isagu gaaray 176. Teddy Sheringham wajir wuxuu yidhi: "War koob haddaad rabtid meesha ha ku daalina, Tottenham isaga tag." Saas buu isagu lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa lagu leeyahay shan gool intay dhaliso goolna inaan laga dhalin shabaqeeda, clean sheet ay ku baxaan, wayna waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo December 2019-kii. Burnley bay sidaas yeeleen. Marka kuwan waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey iyo kulamadan waa shaqaysanayaan. Kulankii horena waad aragteen, kulankana waad arkaysaan, cajiib waay. Weliba xitaa Conte waaba ka adag yahay Everton marka la eego. Lix jeer buu isagu la ciyaaray, afarna waa ka guuleystay, wax guuldara kama soo gaarin, 15 gool buu ka dhaliyey, wax goola lagama dhalin, lix clean sheet buu isagu ka qaatay. Ninka afar tababaro buu isagu wajahaya waqtigaas baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Everton. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay kooxdan xaalkeedu ma qurux badna. Fiiri nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale, waxaa lagu leeyahay sideed kulan bay ciyaartay, toddoba bay guuleysatay. Everton siduu u dhashay sanadka 2022-ka iyaduna sideed bay ciyaareen, toddoba ka mida waa la garaacayay. Marka laysma bardhigi karayo, laakiin Liverpool waa kaa, kana waa kaabaa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham taageerayaashoodu waxay ku maadeysanayaan Frank Lampard. War waxay leeyihin: "Beritol adiga xilka waa lagaa ceyrinayaa, beriba ma sii joogaysidoo waad baxaysaa." Marka way ku maadeysan, waxay leeyihin: "Aye, maxaa meeshan ku keenay? Ma Gerrard baa isu malaysaa?" baa layidhi. "Adigu ma Gerrard baad isu malaysaa?" baa layidhi. Gerrard cunugiisa xitaa wuxuu joogayba, muxuu ahaa, nadiga kubadda cagta Everton mise Carragher buu ahaa mid ka mid ah haliyadii kooxda Liverpool baan arkaya, xitaa kooxda Everton iyo akademiyadeedu wax ka dhigta. Marka nadiga kubadda cagta ee Everton waxaa la leeyahay xalaytoo dhulka baa lagu jiiday. Haddaba markaan ka hadlayno Ruushka iyo weliba Ukraine, FIFA marka waa ku dhex milantay, weliba xitaa waa dhex walaaqaysaa baa leeyahay. Xiriir kubadda cagta dunida waxay si rasmiya u sheegeen arrinta ku saabsan in xidigaha ka ciyaaraya gudaha waddanka Ruushka go'aan cad laga gaaray iyo weliba xitaa kuwa Ukraine. Weliba xitaa waxaa bayaan ay soo saartay FIFA ay ku sheegtay in go'aan cad laga qaatay laacibiinta iyagu ku sugan gudaha waddankaasi Ruushka iyo weliba xitaa macalimiinta. Haddii ay doonaan iyagu inay ka soo baxaan, go'aan bay qaadan kareen, maadaama laga saaray xiriiradii FIFAna ay kaga qayb gelaynin.
Way xaq u leeyihin inay kasoo baxaan baa layidhi, isla markaana meeshay doonaan ka ciyaaraan, weliba ciqaab iyagoo markaasi marin haddii ay la heshiin waayaan naadiyadoodu. Weliba xitaa waxay noqonaysaa in si xora isagu uga tagi karayo, naadi kale uu ku biiri karayo, aan la ciqaabeyn. Sidoo kale waa la callaqay baa layidhi ama la joojiyo oo la xanibay marka la eego heshiisyada Ukraine ee markaasi ka sameey naadiyadiisa, weliba xitaa laacibiinta, weliba tababarayaasha ajaanibta ah. Iyaguna waxaa leeyahay go-aan baa markaasi laga eegayaa, weliba ciqaab lama kulmi doonaan kuwa markaa Jarmal ka ciyaaray baa leeyahay. Abriil ayaana si toosa qaarkood u bilaaban doonaan baa leeyahay. Waan arki doonaa FIFA waxay markaasi iyadu ka samayso. Chris Sutton waxa uu leeyahay ninkii Roy Keane markuu lahaa shan laacib ilaa lix laacib Manchester United maanta iyagu maaha kuwa u ciyaari karay ama u qalmaaliyadda inay xirtaan, wuxuu ahaa mid markaa naxariis badan oo weliba xitaa waaba u roonaaday buu leeyahay markuu sidaas yidhi. Laakiin ani maxaa idin leeyahay buu leeyahy, wax xidigoo garoonka la gashan kara maqa buu leeyahy. Saas buu leeyahy. Wuxuu yidhi kelmadahan Roy Keane qofkii ugu horreeyay ee yidhi shan ilaa lix xidig United way markaas yihiin, waa inay iska dirtaa, maxaa yeelay maaliyadeedu ma mudna inay xirtaan. Laakiin taageerayaashii weliba xitaa anaga waxaan u aragnaa buu leeyahay in meeshan waxba la qaataysan jirin. Tusaale buu usoo qaadanaya, wuxuu leeyahay kuwan markaad aragtid waa kuwa aad u liita. De Gea markaad aragtid waa ninka ugu badbaadinada badan haddii la isweydiiyo Yurub oo dhan marka la eego ama Premier League marka laga hadlayo. Waxaa leeyahay marka ninkan maadaama sidaas uu yahay, dee naadiga kubadda cagta ee markaa Man United difaaceedu baa markaa caawin waaye. Marka la eego Aaron Wan-Bissaka, isbarbardhig baa la yidhi ninkii ahaa Reece James ilaa Arnold iyo Kyle Walker siday yihiin, sida markaa isagu ciyaarayo, Lindelof, Foden siduu markaa korkiisa ugu cabi waad arkayseen baa la yidhi. Harry Maguire markaad aragtid, makan baa difaaca ugu qaalisan? De Bruyne korkiisa siduu marka dhulka u jiifiyo waa la arkay baa la yidhi. Ku darso Alex Telles, ninkan waa flopkii markaa Porto. Scott McTominay xalkiisu waa sidee baa la yidhi isaguna. Sidoo kale Fred makan baa burburiye u qalma? Sidoo kale Elanga waxaanu garo iska markaasi akademiyada ka soo baxayo weli aan gaarin. Naadiga kubadda cagta United iyo cilaaqadoodu waa kala dhamaatay. Paul Pogba baa lagu leeyahay. Jadon Sancho weli ilaa hadda canugu horumarkiisu waxa yahay mid culus baa layidhi. Bruno Fernandes waa in la ilaaliya isaguna. Labadoodu keliya waa labada koox xidigee laga qaadan karayo. Sidoo kale Jesse Lingard, Cristiano Ronaldo isaguna waa duq, Edinson Cavani. Sidoo kale ninkii markaa Rashford ahaa isaguna waa baxayaayo kooxdu wax kaloo ku hayo gafuurtaag iyo maaragtay inuu meelaha wareego waxaan ahayn. War waxaa la yidhi xataa ilmihii yaryaaraa oo Liverpool usoo baxay Elliott xataa ma gaara baa la yidhi canugu. Labada baa laga qaadan karaa, Sancho iyo Bruno Fernandes. Wax kale meesha laga qaadanaya shan buu ku sheegay baa layidhi in laga diro. Maxaa la diraa meesha dhan? Waa in la xaaqaa baa layidhi. Marka saas buu leeyahay ninkii Chris Sutton ahaa. Haddaba labada naadi ee ku dagaalamaya booska Champions League lagu daray West Ham waa Manchester United iyo weliba kooxda Gunners Arsenal. Haddaba shax baa laga sameeyey, yaa laga soo qaataa naadiga kubadda cagta Manchester United? Ka waran haddii xidig laga soo qaato, laba xidig, saddex xidig haddii laga waayey ka war? Ha golhay waxaa loo soo qaatay De Gea maadaama ninkan hadda uu ka fiican yahay Ramsdale. Sidoo kale Varane, Gabriel, Tomiyasu iyo weliba ninkii markaa Tierney ahaa. Saddexda dambe mid baa la siiyey United, afartana markaas afarta maadaama ay noqonayaan saddex waxaa la siiyey Arsenal, midna Man United. Partey, Odegaard qadka dhexe, Fernandes iyo Ronaldo. Macnaha United oo dhan ba afar xidig baa laga soo qaaday. Inta kalena adiga kubadda cagta Arsenal baa laga soo qaaday: Smith Rowe, Saka iyo weliba Partey, Odegaard, Tierney, Tomiyasu, Gabriel. Macnaha waad garan karaysaa marka xaalka Manchester United. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG diyaar bay u tahay inay wadato ninkii ahaa Rashford. Waxaa hadda liiskooda ku darsanaysaa baa leeyahay wiilkan, isla markaana Kylian Mbappe ayay doonayaan inay ku bedeshaan. Isla markaana naadiga kubadda cagta Madrid maadaama uu ku biiriya wiilka, hadda waxaa leeyahay ma jiro ilaa hadda wax ka cusub arrinta, laakiin liiskooda buu ku jiraa. Macnaha PSG buu isagu aadayaa halkaa iska aad, cunug kastoo gafuurka taagay halkaa baa laga rabaa, aada halkaas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta PSG marka ninka Rashford bay doonaysa inay qaadato. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan naadiga Blaugrana. Midda koowaad waxaa wax laga weydiiyey bixitaankii ninkii Lionel Messi ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona qasabka ahayd in naadiga markaa awoodi weysa inay iska dirto, markaana la arkayba akhirkii. Waxa uu isagu sheegay ninkan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in uu ahaa go-aankii ugu liita ebid uu qaatay, haddana kama shalaynay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Haaland, wuxuu yidhi laacibiinta kale anaga kama hadlayne, Xavi wuxuu doonayo agaasimayaasha ayaa garanaya, iyaga ayaa shaqadooda ay tahay buu yidhi. Sidoo kale Adama Traore miyaad la wareegeysaan baa layidhi oo hirgelinaysaan qodobka Wolves? Wuxuu yidhi xalkeen dhaqaalaha waa xun yahay xilaareedka, laakiin waan arki doonaa, waxaan rajaynaya inuu sii joogo. Dani Alves waan rabnaa, saas buu isagu uga hadlay. Gavi iyo weliba Araujo heshiis inay saxiixaan baan rajaynaya sidii ay sameeyeen Pedri iyo weliba Ansu Fati buu yidhi. Waa mahadsanyihin kuwa mahad celinaynaa buu leeyahay. Marka waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona in wiilashaasi heshiis ay ka seexan karayaan. Geesta kale.
Wesley Fofana, wiilka Madrid baa aada u xiiseynaysay, ilaa 2027-ka buu heshiis qalinka ku dugay, heshiis culus. Ninka markaa Leicester ma iibin doonto waqtiyada dhow baa leeyahay, wiilka way sii haysan doontaa. Fofana maadaama isagu dhaawacna waqtiyadii ugu dambeeyey, waa sii joogi doonaa baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea waxay ku aaday baa layidhi FA Cupka oo dhowaan la ciyaari doono Middlesbrough. Liverpool waxaa lagu aadiyey naadiga markaasi Nottingham Forest, lagu daray Crystal Palace, Everton iswajihi doona, ilaa Manchester City iyo Southampton oo wada ciyaari doona. Waxaa leeyahay Chelsea halkaa kuwan waxay ka yihiin kooxaan la loodin karin. Iyagu waxay soo marka bixiyeen baa leeyahay Tottenham, ka horna Manchester United. Marka iska ilaaliya baa leeyahay reer Chelsea, xaalkiina ma qurux badna. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City horyaalka waxay ku haysaa farqi saddex dhibic marka laga tago kulanka baaqi, waa kaasoo aan la ogeyn ma barbara bay geli doontaa Liverpool, ma la garaaci doonaa, ma guuleysan doontaa, ma cadda. Haddaba Liverpool waxay noqotay kooxda ugu goolasha badan marka la barbardhigo labadoodu Premier League. 71 gool bay dhaliyeen, kuwana 68 bay iyagu dhaliyeen. Difaaca marka la eego, kooxda kubadda cagta ee City ayaa ah tan ugu difaaca fiican, sababtoo clean sheetkeeda 16 bay haystaan, xitaa goolasha ugu yarna iyagu laga dhaliyey marka laba bardhiga Liverpool. Weliba xitaa Man City 16 gool, 16 clean sheet bay haystaa, 15-na waxaa haysta Liverpool. Pole positionka waxaa ugu badan kooxda kubadda cagta Man City, 68%, halka 63. Marka labada kooxoodba yaa ku dhammaysan doona kaalinta koowaad horyaalka? Sii saadaali adiguna, nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool miyaa ku dhammaysan doonta mise Manchester City? Maxaa ka cusub ninkii Kylian Mbappe ahaa? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay tilmaamayaan ninkan 23 jirka xaalkiisa inuusan qurux badnayn. Idrissa Gana Gueye iyo weliba xiddig kale oo PSG inta ay kusoo dhawaadeen, ninkii baa lugta inta laga saarayoo dhab lagu yiri. Markaasaa ninku waxaa la arkay isagoo waraf camal u socda, isla markaana xaalkiisu qurux badnayno. Haddaba ninkan ayaa leeyahay waa maqnaan karayaa, isla markaana xaalkiisu ma qurux badna, waqti adag buu dhaawacmay oo 24 saac ka yar marka la eego. Mbappe haddii uu diyaar u noqon lahaa, faa'iide bay u noqon lahayd baa layidhi kooxdu, ha laacib kale bay heli lahayd, laakiin Messi iyo Neymar labadoo waqti fiican kuma jiraan. Haddaba waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee PSG hadday awoodo markaasi in Madrid Mbappe la-aan iyadoo markaa ay ka tallaabto markaasi, waayo ma jirto goal away, goal away Madrid waa soo baxaysaa. Ha 2 gool iyo gool hataa hadday ku badiyaan, rigorigoraa la aadaya, waxaas ma jiraan. Marka waa dhamaaday. Marka waan arki doonaayo, xaalkuma qurux badnaanayo walla kulankaa. Marka xiisuu sii yeeshayba, ha Casemiro ka maqan kuwan, kuwana Mbappe baa ka maqan, marka waa shaqaysan karayaan. Alabana wuxuu dhahay shalaytole: "War aniga," wuxuu yidhi, "saddex tababare baan burburiye usoo ciyaaray, anaa aqaan," buu yidhi, kuwan PSG la yidhahdo. PSG haddana comeback lagu sameeyo, walle taabaa la yaab noqon doonta haddii Madrid ka badiyaan. Imkaaniyaadka way haystaan. Madrid sanadihii ugu dow 2018-kii way ku guuleystay, waa wax weyn labsadooda, laakiin comeback mar walba sheeko kale dhadhan kale buu yeelanayaa. Waan arki doonaayo waxa iyagu sameeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa PSG waxaa le shaki weyn baa la gelinayaa wiilkan isagu inuu ciyaaro. Haddaba PSG waxay sidoo kale sheegtay ninkii Sergio Ramos ahaa isagu inuusan ciyaaraynin kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid lugta labaad ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu Arbacada marka la eego. Kylian Mbappe shaki weyn ayaa la gelinayaa markaasi, waan arki doonaa labsadiisa, xidigana ma ciyaari doono, waa Ramos. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal laacibiintoodu waxaa la siin doonaa abaalmarino marka la eego 500,000 oo ganiga sterlinka haddii iyagu markaasi ay u gudbaan. Abaalmarina bay heli doonaan, 500,000 oo ganiga sterlinka baa laga hadlaya laacibiinta. Weliba xitaa laacibiintan aad bay marka u danaynayaan in iyagu dhaqaalaha helaan, weliba mushaaraadkooda aad buu u yaraya qaarkood, lacag saalan maaha. Haddaba waxaa lagu leeyahay shirkadda Huawei ee aad taqaanaan waddanka Shiinaha laga leeyahay waxaa xiriirkii loo jaray baa leeyahay shirkadaasi. Bayern Munich, Poland, Robert Lewandowski iyo weliba rag kale ayaa xiriirka u jaray. Waxay ku andacoonayeen shirkadda teknolojiyadda Shiineeska ah in Ruushka ay ku caawinayso dagaalka Vladimir Putin uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Waxay leeyihin marka maadaama adiga halkaa ku duushay, annagu ma doonayno muntajaadkaada iyo waxyaabaha aad soo saartid annagu inaan qaadano, marka productiga ma doonay bay leeyihiin. Waan arki doonaayo. Haddaba xaalku kuma qurux badna markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Fabinho aad baa loo ammaanayaa, mustawo wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa, ninka cajiib buu isagu noqday, unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa xidigo markaasi kuwa kooxahoodu ugu fiican, ugu goolasha badan, uguna caawinta badan. Tusaale, Ninka ugu fiican waa Karim Benzema, 20 gool buu dhaliyay, 10na waa caawiyey. Ninka meesha La Liga isagaa Ronaldo ka ah, isagaa Ronaldo ka ah. Maxamed Salaax 10 gool buu isagu dhaliyey, 19 gool buu dhaliyey, 10 goolna waa caawiyey marka la eego. Ku darso Kylian Mbappe 14na waa dhaliyey, 10na waa caawiyey. Ku darso Berardi Dominic 12 gool waa dhaliyey, 11na waa caawiyey marka la eego. Ragga waa ragga ugu fiican. Haddaba waxaa leeyahay tan iyo 2013kii, haa, marka la eego Manchester City iyo Manchester United, yaa ugu koobo badan, yaase la geliyay dhaqaalaha faraha badan? Aanu aragna markaasi naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City iyo weliba naadiga kale aan eegno marka top fourkooda waqtiga ku dhamaystay baan ka hadlay xitaa 2013kii. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Man City laga soo bilaabo 2013kii, 2014kii iyo Man United waqtigaas labadooda marka laga soo bilaabo afar horyaal bay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta Manchester City, halka United hal horyaal aysan ku guuleysan. Koobka waaweyn kuwan saddex bay ku guuleysteen, kuwana 11 koob bay ku guuleysteen. Sideed jeer baa laga hadlayaa in top fourka ay ku dhamaystay kooxda Man City. Sidoo kale kuwana waxay ku dhamaysteenba afar jeer keliya. Weliba marka la eego average dhibca ahaan, marka la eego dhibcaha ugu badan waxay heleen averagekoodu marka la eego 69%, kuwana 84% ay average ahaan iyagu u helayaan. Marka la eego laba macalin baa soo martay, kuwana shan macalin baa soo martay. Waxay qarash gareeyeen nadiga kubadda cagta Man City 1.25 bilyan, kuwana waxay markaasi iyagu qarash gareeyeen 1.2 bilyan. Macnaa halka bilyan waa dhaafeen marka la eego. Lacagtiina waa qarash gareeyeen, koob ahaana way ka liitaan, tartan ahaana way ka liitaan, bandhig ahaanna waa ka liitaan, Champions League ahaanna waa ka liitaan, horyaalna waa ka liitaan. Meel ay gaaraan ma laho, xaalkoodu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool iyo weliba markaasi Inter ayaa caawa ka hadli doonaa kulankan. Inzaghi jir wuxuu yidhi kooxdan waa kamida kuwa ugu xoogan. Wuxuu yidhi waa in qeybta hore gool aan ka dhalinaa haddaan doonin inaan soo baxno. Waa ciyaar adag buu leeyahay, waan u xamaasadaysannahay marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, saas buu isagu leeyahay. Inter Milano wuxuu yidhi marxaladan ha weli ilaa hadda heerkeedii ugu fiicneed ma gaarin buu yidhi. Sanadaha markaasi horena ilaa hadda waqti baa kasoo wareegatay markii aan gaari jirnay, laakiin waxaan rajaynaynaa kooxdan weyn inaan markaasi aan kaga gudub. Juhdi baan ku bixin doonaa sidii markaasi aan ciyaartii lugtii koowaad waxaan soo bandhignay wax ka fiican aan usoo bandhigi lahayn. Haddaba Liverpool Firmino waa usoo laabtay tababarka, sidoo kale Alcantara iyo Matip intuba tababarka lagu arkay, laakiin haddana Matip iyo Alcantara inay ciyaaraan ayaa la rajeynayaa. Ninkii markaa Firmino ahaana waxaa dhici karaysa toddobaadyo kale inuu u baahnaan doono, tababarkan uu kusii jiri doono. Ima Inter Milano waxay rajeynaysaa xidigeeda intooda badan iyagu inay soo xaadiraan mustawa wanaagsan, iyagu ay soo bandhigaan. Haddaba ninkii Jurgen Klopp wuxuu rajeynayaa in caawa isagu adkaado. Bayer iyo weliba Salzburg 11-ka habeenin bay soo geli doontaa, si lamid ah Liverpool iyo weliba Inter Milano. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa qalcadda Anfield, mid ka mid a garoomada ugu adag Yurub, garoon aan sahlanayn, garoon dhaafay, mid ka mid ah kuwa ugu adag Yurub baan ka hadlaynaa. Kulankan masalan kulanka habeen dambena wuxuu noqon doonaa Monaco Madrid, Manchester City Sporting iska jira, laakiin Monaco iyo weliba xitaa naadiga Paris Saint Germain. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idin leenahay salaam.